الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع طريقه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa farxad inoo ah inaynu isu nimaadno beyt ka mida buyuuta Ilaahay ama guryaha Ilaahay, innaga oo ka wada hadlayna ama ka hadlayna munaasabaddu ay tahay wax ku saabsan diinteenna, xallisanayna mushkiladaheenna iyo dhibaatooyinka ina haysta qaar ka midoo, innagoo ku xalinayna diinteenna iyo waddada ay inoo jeexday oo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxaadaradeennan waxay ku saabsan tahay oo ciwaanka ah alfutuwatu mashaakil wa xuluul, ama dhallinyaronimada oo ka mid ah marxalad marxaladooyinka dadku ay maraan ah, oo marxalad dhib badan ah. Maraaxil badan buu insaanku maraa: aljaniin, ama markuu uu caloosha hooyadiiba ku jiro, markuu radiica yahay ee uu naasnuugga yahay, markuu difliga yahay ee uu taa ka gudbo, wuxuu gelayaa marxaladda noloshiisa ugu adag, mustaqbalkiisana go'aamisa oo go'aanka ka gaadha. Sida uu ay markaa marxaladdaas uga gudbana ayuu noqdaa inta ka dambaysa, oo maraaxisha dambe ayada ayaa door weyn ku leh. Marxaladdaas markii laga gudbo waxaa ku xigta Rushdi iyo inuu qofku marxalatu Rushdi uu gaadho, kadibna maraaxishii ka dambaysay oo kuhuula, oo ah da inuu qofku da noqdo 40 iyo wixii ka dambeeyay iyo garhmadoobe uu noqdo, iyo da'dii inuu markii dambena bilaabo inuu hoos u dego ayay ka mid tahay. Marka waa marxalad ka mid a marxaladaha, waana marxaladda ugu muhiimsan. Marxaladdaas ayaan maanta insha Allahu halkan lagaga hadli doonaa oo si fiican loogu lafaguri doonaa. Nin khabiira oo tarbiyada insha Allahu iyo barbaarinta si fiican u yaqaana, diinta Ilaahayna yaqaana ayaana inooga hadli doona, waana sheekheenna ah Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur Islaan, oo ino marti inoogu ah, oo meel dheer ka yimid, oo nin daaci ah oo waddan kaleeto daaci ka ah, laakiin hadda halkan marti inoogu ah. Marka mowduucaasuu ka hadli doonaa. Anigoo ku hadlaya dhammaan munadamaadka dacwiga ah ee dacwada iyo dadka u taagan maraakisteeda, oo waxaan sheekha soo dhoweynaynaa inayna soo dhoweynaysaan idinkuna dhammaantiin si aynu uga wada faa'iidaysanno. Waa mushkiladiina haysata waxa uu ka hadli doono sheekhu, xalkeedana isagoo diinta loo marayo ayuu bidhaamin doonaa insha Allah. Marka anoo ku hadlaya munadamada ama ururka dacwada u taagan oo ka mid a ururada dacwada u taagan oo xilka iska saaray oo ah Munadamatul Ixsaan, ayaan sheekha ugu yeedhanay markas maraakista dacwada ka mid ah oo Markasul Hidaaya ah. Dhallinyarada iyo akhyaarta, culimmada joogta iyo imaamyada iyo dhammaanna waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay usoo abaabuleen. Wajazaakum Allahu khayran. Munadamatulixsaanna way ka mahad celinaysaa maraakisteeda mid ka midana inay maanta wax ku qabato, way ku faraxsan tahay. Sheekhana waan soo dhoweynaynaa, isaga ayaana bilaabi doona hadalka oo hadalkiisa ka hor dhici maayo. Aayadihii laynagu tijaabina munaasabadaasay lahaayeen: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Falyatafadal Sheekh Cabdirasaaq, mowduuciisa isagaan ka bogan doonaa. Hana kusoo dhowaada dhammaantiin, si fiicanna ha looga faa'iidaysto. Dhallinyaro iyo waayeelkaba guri walba way joogaan dhallinyaradu. Marka sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa. Sheekh fadila, tafadal mashkuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa caawa kelimad ku saabsan alfutuwatu mashaakilu wa xuluul, dhallinyarada dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha xalka u ah. Waxaan mowduuca waa saddex qaybood. Qayb waa hordhac ama muqadima lilmowduuc, mowduuca ahmiyaddiisa, dhallinyaronimada ahmiyaddeeda, oo ay ragga uun odayaasha ah yaa dareemi kara ahmiyadda dhallinyarnimadu leedahay. Qaybta labaadna waa mashaakisha dhallinyarada haysta.
Qaybta saddexaadna waa maxaa xal u noqon kara. Haddaan su'aal idin weydiiyo jamcinaan, qofka dhallinyarada ah, hadda dhallinyarada cuslaatay, dhallinyarada yaryarka ah baan maqlaa, dhallinyaro maxaa la yidhahdaa? Nin oday ah baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi dhallinyaro waxaa la yidhaahdaa nin kaste oo markuu uu qorayo da'diisa ayna laba nambar ka badnayn. Laba nambar waxaa weeye haddaad jirtid 11 ama 22 ama 55 ama 66 ama wax la mida, dhallinyaraa tahay weli. Hadday laba nambar ka badato unbaad wuxuu oday tahay. Waxaan u malaynayaa marka ragga meeshaa fadhiya nin da'diisu laba nambar ka badan tahay kuma jiro. Ragga badankood waa dhallinyaro iyo dhallinyaro cuslaatay. Bini aadamka marka la fiiriyo cumrigiisa, saddex marxalo ayaa ugu muhiimsan oo u maraa. Waxyaabaha kale saddexdaa marxalay ku hoos jiraan, maraaxil alcumri athalaatha. Marxalada koowaad waxaa la yidhaha altufuula, waa caruurnimada. Waxay dhahaan culimmada markay ka hadlayaan, khaasatan culimmada cilmu nafsiga, atufuulatu waa quwatun laa caqla laha, waa xoog aan caqli lahayn, waa cunug yarkoo iska ordaya oo aan caqli lahayn oo aan xikmad lahayn oo wax badan aan garanayn. Marxaladda ku xigta waxaa la yidhaahdaa alfutuwatu, waa dhallinyaranimo. Waxaa la yidhahdaa futuwadu waa quwatun wa caqlun, waa awood iyo xoog iyo caqli isla socda weeye. Da'da ay ka bilaabato waa cunugu markuu qaangaaro ilaa muraahiq markuu noqdo 14 wixii ka bilowda iyo intii ka weyn weeye. Da'da saddexaad waxaa la yidhahdaa ashaykhuukha, waa odaytinimada. Odaytinimadu waxaa la yidhaahdaa waa xikmatun laa quwata laha, waa xikmad iyo caqli laakiin awood ma leh. Ninkaagii shalay ordayey ee boodayey ee wax kaste qabanayey ayaa waxaad arkaysaa isagoo oo markuu kacayo miiska qabsanaya, isagoo lafihiisii qububuuc leeyihiin oo sharqamayaan baad arkaysaa, oo kiciba karinba oo naftu hayso. Isagoo arrimahaas Ilaahay noo ishaarayo, Alla wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waa midkii idinka abuuray dacfi, tabardarri, cunug yar oo tabar daran. Markaas kadib ayuu Alla wuxuu yeelay awood iyo xoog, nin xooggan baad noqonaysaa. Markaa kadib buu Ilaahay wuxuu kuu celinayaa dacfi kale oo odaytinimo ah weeye. Marxalada ugu muhiimsan maraaxisha qofka bini aadamku u maro waa markuu dhallinyarada yahay. Ahamu maraaxil xayaat waa qofku markuu yahay dhallinyarada weeye. Walidaalika waxaad arkaysaan dadkii shucarada ahaa ee gebyi jiray markay dhallinyaronimadii xasuustaan way ooyi jireen. Waa kii gabayga caanka ahay Abu Cataahiya uu lahaa: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu. Waxaan la ooyey dhallinyaronimadaydii markaan xasuustay baan ooyey, laakiin oohintii iyo waxba iima tarin oohintii. Fayaa asafan asiftu calaa shabaabin nacaahu shaybu waalra'su alkhatiibu. Wuxuu leeyahay alla tolla ayay dhallinyaranimo oo ay beddeshay madax cad iyo ciro iyo madax cilaaban ayaa beddeshay. Caraytu min ashabaabi wa kuntu gadan kamaa yacraa min alwaraqi alqadiibu. Dhallinyaronimadii baa iga siibantay, waan ka qaawanahay hadda, waan ka dharla'ahay sida geedka caleenta ay uga daadato. Dhallinyaronimadu waa iga daadatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Hadday dhallinyaronimo maanta ii soo noqon lahayd, waxaan dadka uga sheekayn lahaa waxay ciradu igu samaysay. Maalinta adeer lagu dhaho ama awowa lagu dhaho. Nin baa dhahayay maalintaasa waddamadan baan imid buu yidhi, waa macallin caan ah. Markaa imid baa gabadhaan arka waxay tidhahdaa adeer. Wuxuu warsho kuwii Maraykanka ila jooga waxay igaga xishoonayeen macallinnimada, macallin iyo sheekh bay ilahaayeen, waa ii dhammaatay. Gabadhaan arka markay adeer dhahday waa naxaya, xanuun waa naxaya adeer. Marka waa naxaysaa hadday mar da' kaa daba timaado, macnaa dhallinyarnimadaada way dhammaatay. Qur'aanku markuu ka sheekaynaya marxaladaas, wuxuu Qur'aanku sheegaa inay tahay waqti dahabi ah oo cajiib ah.
Oo qofkii la siiyey ee hagaagay ee wanaagsanaaday uu yahay qof bini aadamka oo dhan ka dhex baxsan oo ka duwan. Haddaad nin dhallinyaro ah tahay oo hagaagsan oo wanaagsan, bini aadamka kale oo dhan waad ka qiimo badan tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda." Dad bini aadam ah oo dhallinyaro ah baa qawaaniintii kowniga ahayd baa isbeddeshay. Waxaad arkaysaa dhallinyaradaa dartood, waa niman ogow, kow iyo laba iyo saddex, waa dhowr nin oo dhallinyaro ah. Qorraxdii baa isbeddeshay oo dhulkii baa isbeddelay oo eygii baa isbeddelay, qawaaniintii baa isbeddeshay. Markaasuu Alla wuxuu ka sheekaynaya qoraxda: "Watara shamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal." Markaasaa waxaa arkaysaa: "Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal." Ilaahay baa dhulkii baa gegedinaya. "Wakalbuhum baasitun diraacihi bilwasiid." Waxaas oo dhan waxa weeye qawaaniinta kowniga waxay isu beddeshay oo cajaa'ibtaasi u dhacayaan waa dadkan dhallinyarada ah wanaaggooda dartii weeye. Waxaa la yidhaha dhallinyarada gaal iyo muslimba waxa ay ka siman yihiin waa xoog iyo xamaasad iyo degdeg iyo wixii kasta oo cusub inay hore ka qaataan oo jeclaadaan. Walidaalika Alla dhallinyaradan wuxuu leeyahay: "Warabatnaa calaa quluubihim." Qalbigoodii baan xiray buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa sugay cabsidii iyo argagixii iyo boodboodkii iyo dhallinyarnimadii iyo fudaydkii, Ilahay baa ka xifdiyay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Alla ka sheekaynayaa wiil kale oo dhallinyaro ah oo asagana adduunkii oo dhan Ilaahay sababkiisa uu ku beddelay oo mucjizaad ay ka daahireen, oo xataa qawaaniintii kownka ay isbeddeshay salaaxiisa dartii, oo xataa dabkii gubi waayey, oo waxba dadkii bini aadamka ay dhibi waayeen. Wuxuu leeyahay: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." 20 sane xataa ma gaarin baa leeyahay, 16 sanuu jiray bay dhahaan mufasiriintu marka uu sanamyada jejebinayay. Wiil yar oo dhallinyaro oo Ibraahim la yidhaahdo, fatan, fiiri, waa dhallinyaro, waa futuwadan ka hadlaynay, fityatuntan ka hadlaynay, mufradkeeda weeye fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wiil dhallinyaro ah weeye, wiil yar oo dhallinyaro ah. Waxaad ka fakertaa, akhi alkariim, adiga dhallinyaraa tahay, waxaad jirtaa 20 sano, 17 sano, 15 sano, 18 sano. Waxaad ka fakertaa wiil dhallinyaro ah oo 16 sano jira oo Ilaahay intuu risaaladiisii oo dhan ku aaminay oo uu adduunkii isbeddel ku sameeyey, ay xataa dadkii bini aadamkaa la yaaban yihiin, la yaaban yihiin. Waxaa kaloo cajaa'ib ahaa wiilkii kaloo dhallinyarada Qur-aanka uu ka sheekeeyey oo Ilaahay uu ka sheekeynaya: "Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafaha xuba." Wiilkaa yarka ah ee ghariibka ah ee maskiinka ah ee aan ehel lahayn ee addoonka ah ee aan qofna aqoonin, ee gabadhaas quruxda badan ee boqoradda ah ee iyadu haysatay ee kontaroolaysay intay nafteedu u bandhigtay Ilaahay ka baqay. Marka Qur-aankii baa ka sheekiyey, Qur-aankii baa xusay. Waxaad arkaysaan, ikhwaanii, marxaladaas waa marxalo cajiiba. Qofku hadduu toosnaado oo hagaago, Qur'aankuna wuu ammaanayaa, sunnada nebiguna way ammaanaysaa sal Allah alay wasalam, bini aadamkuna way ammaanayaan, adduunkana waxbuu kusoo kordhinayaa. Haddii marxaladaas qofku uu hallaabo ama uu wareero, wuxuu noqonayaa qof mustaqbalkiisii oo dhan uu burburay, adduunkana wax ma tar, isaguna wax isma taro. Waxaad arkaysaan, ikhwaanii, waxyaabaha cajaa'ibta ee mulfitu nadarka waxaa ka mid a xadiid Imaamu Tabraani iyo Bazaar iyo keyrkii ay wariyeen oo saxiix ah, oo Mucaad ibnu Jabal oo nebigu leh sal Allah alay wasalam: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaalin." Qof bini aadam ah labadii sallugood Alla hortiisa kama dhaqaaqaan maalinta qiyaamada ah ilaa laba arrimood la weydiiyo, ilaa afar arrimood. Laba ka mid ahaan ujeedaa, afar arrimood baan iyo xadiisku leeyahay. Ilaa afartaas aad ka jawaabtid ma dhaqaaqaysid, waa taagnaanaysaa. Su'aalo adag weeye. Aad Alla hortiisa ma aha waxa kula hadlaya looyar ma aha iyo muxaami iyo waalid ma aha, macallin ma aha, imaamu masjid ma aha, Allah baad hor taagan tahay. Ma dhaqaaqaysa ilaa afarta aad ka jawaabtid. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisi wuxuu ku tagsiiyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisi wuxuu ku baabi'iyey. Dhallinyarnimadii, warxooggii iyo caqligii iyo quruxdii maxaad ku baabi'isay? Ma cibaadaad ku baabi'isay? Ma khayr baad ku baabi'isay? Ma dacwo Ilaahay baad ku baabi'isay? Mase waxaad ku baabi'isay banooni iyo cayaar Iyo gabdho iyo khamro iyo drugs iyo jid istaag miyaad ku baabi'isay iyo qabiil iyo meela ka sheekayn? Dhallinyarada markuu xoogga badan yahay isma arko. Wiil dhallinyaro qurux badan, maalin maalmaha ka mida ayaan masaajid aan imaamka ahaan jiray, aniga oo gadaashiisa maraya yaan wiil dhallinyaro ah oo ardayda ka mid ahaa oo murqaani oo qurux badan oo gabar la taagan, waa summer. Marka funaanadda intuu iska siibay oo dhabarka saaray buu murqahasaas leeyahay. Markuu arkay buu funaanadda deystay. Markaasa waxaan idhi, "What you doing?" Markaasuu, "Maxaan, I was showing her my muscle, murqahaygaan tusaaya gabadha." Oo maxaa u tusay? Waa ka waali rabay. Waryaa kuwii gabadha ka waal, waxaa gabdhaha muslimiinta inaan ka waalla miyaa inagu joognaa meesha? Markaasuu, "Maya macalin, haddee gabadha waxaan rabay xoogaa inaan ka waalo." Oo war Ilaahay ka cabso. Xoogaa waan waaniyey wiilkii. Marka dhallinyarada fiir wuxuu ka fakerayay, xooggiisaan oo dhan wuxuu u haystaa inuu gabar ka waalo, inuu banooni ku ciyaaro, inuu dadka istustuso, inuu jidka maro, in la dhaho waa ways muscle man ninkaan fiir in la dhaho. Laakiin Alla wuu ku weydiinayaa, dhallinyarnimadii maxay ku dhuntay, maxay ku baaba'day, maxaad ku tabacday, maxaad ku samaysay, waa lagu weydiinayaa. Waxaad arkaysaan dhinaca kale bini aadamka fikir kasta oo adduunka yimaada, ama ha noqdo fikir xun ama fikir fiican ha noqdo, waxa taageera oo uu meel mariya waa dhallinyarada. Haddaad dhallinyaroy diinta ku hallaynaysaan Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo wadaadada imaamyada ah, waxaad ogaataan diinta Alle waxa meel mariyey oo na soo gaarsato waa dhallinyaro. Nebiga sal Allah alay slam marka la soo diray, dadkii rumeeyey, Abubakar Sidiiq markuu nebiga rumeeyey, waxaa la yidhi wuxuu jiray 38 sano. 38 sano waa dhalinyaro hadda inagu saan u naqaano. Cumar 30 sano xataa ma gaarin. Cali bni Abi Taalib wiil yar buu ahaa. Waxaad fiirisaan Zubayr ibni Cawaam, dhallinyaru ahaa. Waxaad fiirisaan Abu Cubayda ibnu Jarax, dhallinyaru ahaa. Sacd ibnu Abi Waqaas dhallinyaru ahaa. Alarqam ibnu Abilarqam dhallinyaru ahaa. Khabaab ibnu Arad dhallinyaru ahaa. Usaamat ibnu Zayd dhallinyaru ahaa. Camaar ibnu Yaasir dhallinyaru ahaa. Suhayb dhallinyaru ahaa. Muscab ibnu Cumayr dhallinyaru ahaa. Dalxata ibnu Cubayd dhallinyaru ahaa, ibnu Cubaydillah. Waxaasoo dhan waa shabaab, waa dhallinyaro. Waa inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Laakiin maxay keeneen? Hal dhallinyaro oo ka mida tusaalaan idiin soo qaadaya. Nebiga sal Allah alay salam ayaa waxaa u yimid wafdi meel fog Yaman ka yimid. Say dhaheen, "Rasuulka Ilaahi, waan islaamnay." Way islaameen. "Nin Qur'aankana bara oo diintana bara oo sheekh ah, macnaha macna kelima imaam noo noqda, qaadi noo noqda, nagu dar." Nabigu marka saxaabadiisii buu isha mariyey. Imaamu Dahabi wuxuu fi Siyar Aclaami Nubala uu ku soo wariyey, Siyar Aclaami Nubala, wuxuu leeyahay markuu saxaabadii isha mariyey wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah oo ilka iftiimaya leh oo xagga fadhiya hortiisa. Markaasuu yidhi, "Qum yaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal, istaag, raac nimankaan, raac, Qur'aanka bar, diinta bar." Waa nin dhallinyaro 20 sano gaari. Markuu istaagay buu ilmeeyey baa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, "Maa yubkiika yaa Mucaad? Mucaado, maxaad la oyday?" Markaasuu yidhi, "Laa ubkii cala dunya yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaah, adduunye uma ooyayo, walaakinii akhaafu anlaa araaka ilaa yowmi alqiyaama, waxaan ka baqayaa inaan ku arki waayo ilaa qiyaamada laga gaaro. Meel fog baad ii dirtay, marka waxaan ka baqayaa inaan jaanis aan kugu arko dambe aan waayo. Waa kii nebigu u dardaarmayo uu lahaa, "Ittaqi illaha xayثuma kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yaa Mucaad, udkur illaha cinda kuli shajarin waxajarin wamadarin." Yaa Mucaad, nebigu la dardaarmay sal alla alay slam, wuu diray. Waa wiil yar weeye, waxaas wiil yar weeye. Markuu soo laabtay, waa kii ninka taabicigii lahaa, "Waxaan soo galay Masjidu Ximsa, yaan soo galay, markaasaa waxaan arkay," buu leeyahay, "wiil 30 saxaabida nebiga ka mid oo fadhida oo raggii waaweynaa ah. Wiil dhallinyara waxaan arkay," buu yidhi, indha kuul aad mooddo inay indhihiisu leeyihiin oo ilkihiisu iftiimayaan oo aamusan oo dhex fadhiya. Way hadlayaan, markay mas'ale isku khilaafaan isagay u celinayaan, markaasuu wuxuu u sheegana way qaataan. Markaasaa idhi, ninkaas waa keesaale, waa Mucaad ibnu Jabal. Fawaqaca xubuhu fii qalbii, jacaylkiisi baa qalbigee ku dhacay, waan jeclaaday. Waa dhallinyaro waaye. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda. Waxaad xataa ambiyada kale fiiriya, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi. Nebi Muuse dhallinyaro unbaa rumaysay, qof kale ma rumayn. Hadda waxaad aragtaan, ma aragteen hay-adaha hadda adduunka ka howlgala oo dhan Iyo afkaarta oo dhan waxay target ka waa dhallinyarada. Waxaa arkaysaa kuwo dhahaya keliya hay-adda dhan waxay u samaysan tahay oo malaayiin dollar weeye dakhligeedu sanawiga ah inay dhallinyarada entertainment u samayso. Ma u malaynaysaa inay rabaan inay entertainment kuu sameeyaan oo aad noloshaada happy ku noqoto oo faraxsanaatid? Maya, waa inuu ninka dhallinyarada mashquulo, diintiisa ka fogaado. Waxaa arkaysaa intaasoo hay-adood, gabdhaha, wiilasha, waddamadaas hadda waxaa ku badan markaad soo gasho waxaa arkaysaa meel, waxaa arkaysaa magaalada dhan waxaa ka buuxda Boys and Girls Club. Boys and Girls Club maxaa lagu qabtaa? Waa dhallinyarada un, waa target dhallinyarada dhan target weeye. Waxaan rabaa mas'alada qaybta labaad, mawduuca qaybta labaad, inaan ka hadlo mushkilaadka dhallinyarada haysta, maadaama aan aragnay dhallinyaranimadu inay tahay fursad qaali ah oo cajiib ah oo dadku ayna wada haysanin, maadaama aan aragnay inuu Qur'aanku ammaanay khaasatan qofka dhallinyarada ee hagaagsan ee toosan, maadaama oon aragnay afkaarta ama diini ha ahaato ama dunyawi ha ahaatee ama siyaasi haatee waxa ay ku taagan tahay waa dhallinyaro, maadaama oon aragnay ninka dhallinyarada ah inuu sidiisaba ka samaysan yahay xoog iyo xamaasad iyo wax kastoo cusub inuu asagu hore ka qaato uu ka samaysan yahay, waxaa khasab ah inaan maanta daraasayno dhallinyaradeenna dhibaatooyinka haysta iyo maxaa dhibaatooyinka xal u noqon kara. Ani markaan masaladaasi aan ka hadlaya, qaradkayga oo dhan, dantaan ka leeyahay oo dhan waxaa weeye lacalla inuu Ilaahay ii hibeeya caawa wiil dhallinyaro ah oo kelimaddaas intay anfacdo noloshiisu isbeddesho, noloshiisa dhan isbeddesho. Intaas weeye qaradka, danta keliya waa adiga uun in lagu tuso wax maslaxa lacalla inay ku beddesho wey. Dhibaatooyinka dhallinyarada haysta, ikhwaani, waxaa ugu horeeya alinxiraafu diini, diinta dhallinyarada inay ninka dhallinyarada inuu diinta garab maro, ama ha ahaado inuusan baraninba, waxba ka garanaynin, ama ha ahaato kii bartay in ahmiyad weyn ayna noloshiisa ku lahayn caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, inaan qofka dhallinyarada macno ayna diintu noloshiisa ugu fadhinin. Masaladaas waxa keeno oo ugu badan waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah inuu maraakista diiniga ah iyo macaahidda islaamiga ah uu ka fogaado markuu xoogaa soo weynaado, oo uu u maleeyo keliya dumarka iyo carruurta uun inay diinta bartaan u maleeya. Walidaalika waxaad arkaysaa ninkii dhallinyarada ah muslimka diinta waxba kama yaqaano. Maalin baa meel airport anoo maraya yaa wiil Soomaali ah oo meesha ka shaqaynaya oo dhallinyaro ah, marka asaga iyo mid gaal ahoo meesha ka wada shaqeeya baa murmaya. Marka garka iyo waxay arkeen show ninka waxay isleeyihiin waa wadaad. Markaasuu yidhi, "Sheekh, su'aal ma ku weydiin karaa?" Markaasaa maxaa dhacay? Suu yidhi, "Aniga ninkan baan is haysana." Markaasuu yidhi, "Haye, weydii" baa suu yidhi, "Waxaan isku haysanaa." Maxaa isku haysataan? Ninkan wuxuu leeyahay David ninka la yidhaahdo waa Nebi Daawud, was a king and messenger, wuxuu ahaa nebi iyo boqor buu ahaa, buu gaalku leeyahay. Adiguna maxaa tiri baanay? Aniga I believe kulaha David was a king, he was a king. Markaasaa idhi, "Weligaa Nebi Daawud ma maqasha?" Markaasuu yidhi, "Boqor buu ahaa." Markaasaa gaalkaa kaa saxsan, sababtoo ah diintaadi ma taqaana. Fiir, gaalkii baa garanaya oo dhahaya nebi iyo boqor buu ahaa. Kanna wuxuu leeyahay maya, boqor buu ahaa. Waa muslim ogow, waxba kama garanayo diinta, waxba kama garanayo ninka dhallinyarada ahaa. Waa inxiraaf diini ah wey. Waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah banooniga wuu yaqaanaa, cuntooyinka wuu yaqaanaa, iskuulka wuu yaqaanaa, mathka wuu garanayaa, sayniska waxbuu ka garanayaa, labiska, maasha Allah, dhallinyaradu waa mutakhasisiin say u garanayaan, timaha iyo sida loo hahabeeyo wuu yaqaanaa, sida loo shalleeyo, shukaansiga wuu khatar buu ku yahay, laakiin diinta waxba kama garanayo. Waa ceeb waaye. Waa masalada u baahan caawa inaan xal u raadino. Nin a'immada ka mid ah wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yihi sheekha, wuxuu yihi, safar anoo ku jiraan waxaan iskara fadhiisanay wiil dhallinyaraha muslima. Marka wiilka wuu marqaansan yahay, ah buu ku hayaa buu. Markaasaa iri, "War maxaa kugu dhacay?" Suyuru buu yidhi, "Maanta yaa ciyaaraya ma taqaanaa?" Saan yaa ciyaaraya? Hebel iyo hebel baa ciyaaraya. Markaasaan iri buu yidhi, "Ma aqaano." Suu yidhi, "Ma taqaanid?" Saan ma aqaano. Wuu igu qoslay buu. Markaasuu yidhi, "Hebel ma taqaanaa?" Maya. "Hebel ma taqaanaa?" Maya. Saan, "Yaa akhi, ina albaqara tashaabaha calayna."
Ruuxu waa isku dhexyaaca, waxba kama garanaya eriwi, laakiin anaa mid ku weydiinaya laacib oo khatara suu ii weydii Muscab ibnu Cumayr mataqan? Suu kooxdeeba u ciyaaraa? Waa nin Muslim, ogow. Subxaan Allah, cayb waay. Kooxdeeba u ciyaaraa? Markaasaa war Muscab ibnu Cumayr miyaada garanayn? Maya, kooxda u ciyaara ii sheeg. Markaasaa soo saarayaa. Dhalinyarada, wallahi, dhalinyaro muslimiin waa saas waay, halkaasay ka taagan yihiin. Marka diinta haddii qofka diinta ay dowr ugu fadhinin oo ayna macno kuugu fadhinin, waxaad akhi ka fakartaa diintaada sida aad ugu toosi lahayd, saad u baran lahayd. Waa mas'alo ka hortaalla wey, waa mushkilana haysatoon xal u raadinayno. Mushkilada labaad, ghiyaabu alhimam alcaaliya wa satxiyat alahdaaf. Dhallinyarada hami weyn dhallinyaradeenu ma leh. Hamigoodoo dhan waa wax aad u yaroo basiid ah wey. Haddaad qofka marka leeyahay goal buu leeyahay nolosha, qof walba target goal buu leeyahay qof walba. Waxaa la yidhahdaa ahdaaftu waa saddex qaybood, saddex qaybood. Ahdaaf caaliya jiddan, meel sare maraysa oo sarraysa. Nin baa hadafkiisu wuxuu inuu Alla raalli geliyo, wax kasta way ka horraysaa. Nebi Maxamed baa hadafkiisu ahaa sala Allah alay slam. Wax kale noloshaada intaada ka fakerin inaad Alla raalli gelisa. Muxuu Nebi Maxamed Alla ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa li wastakfir lidanbika, fiiri, walilmu'miniina waalmu'minaat. War marka hore Alla baro, markaa kadib naftaada anfac oo istikfaar Ilaahay weydiiso, dadka kalena anfac. U kaada horta intaad naftaada iyo bini aadam ka fakerin, Alla raalli geli. Ahdaaf waxaa jirta mutawasita: inaad wax cunto, inaad baabuur wadato qurxoon, inaad iskuul ka baxdo, inaad gabar qurxoon guursatid. Waa hadaf qofka muslimku wuu yeelan karaa, laakiin hadduusan ku xirayn hadafkii asalka ahaa, waad dhumaysaa, waad dhumaysaa. Hadduu raalli ahaanshaha Alle uusan ku xirayn, waad dhumaysaa. Gabar baa waxay u timid nin nimankan self developmentiga iyo ka hadla ee dadka noloshiisa, maxaa la yidhahdaa, in nolosha la hormariyo, nolosha qorshe ay u sameeyo buu dadka ka caawiyaa, strategical planning. Markaas wuxuu yidhi su'aal buu dadka weydiiyaa. Marka su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi buu yidhi, waxa kuugu weyn ee maanta aad rabtid inaad heshid ee kuugu muhiimsan waa maxay? Markaasay tiri buu inaan baabuur gato. Ninka dhallinyarada oo 16ka jira ama 17ka ama 18ka, hamigiisa waa inuu baabuur gato, soo ma? Baabuur u kaxeeyo. Markaasuu yidhi, haddaad baabuur gadatid maxaad ka faa'iidaysaa? Markaase waxay tihi, waxaan ka faa'iidayaa wakhtiga baa yaa i yaraanaya, waa save time, save time. Markaasuu haddaad waqti save garaysa maxaa ka faa'iidaysay? Tiri production, produce more, waxbaan soo saarayaa tiro badan, waxaan awoodaa saacad gudaheed inaan carruurtii wax u soo gado oon mid iskuul geeyo oon suuqa shopping ka soo samaysto haddaan baabuur wato. Markaasuu yihi, haddaad production badan samaysid maxaad ka faa'iidaysaa? Satisfaction, ina aanu satisfy noqdo, happy noqdo baan rabaa. Markaasuu yihi, haddaad happy noqon lahayd oo satisfaction aad heli lahayd maxaad raadin lahayd? Way ilmaysay buu si farxda. Waxaa u sawirantay iyadoo meeshaa joogto oo raaxaysanayso oo barwaaqo ku dhex jirta. Waxay ilowday inay dhahdo ridaa'ullah. Hadday intaa ku dari lahayd ka war, haddaa intaa ku dari lahayd iskuul inaad aadid, inaad murqo samaysatid, inaad timaha jeel marsatid, inaad xaragootid, inaad waxaasoo dhan haddaad ka fakeraysid, hadday ku ahaan lahayd goal ka warran inaad Alla raali geliso, waa ficnaan lahayd, ficnaan lahayd. Qaarra dhallinyarada hadafkoodu waa hadaf ridii, hadaf xun weeye. Hadafkiisa dhan waxaa weeye gabarh uu la saaxiibo, waa macsiyo, lacag uu helo, hadduu rabo ha dhaco, dan kama leh. Haddii iskuulka rib uu qaadanaya ma kala jecla, xaaraan iyo xalaal uma kala socono. Hadaf xun weeye inaad ka fakertid uun adduunyo qaab khaldan aad ku heshay, hadaf xun weeye. Marka ninka dhallinyarada ah muslimka, ikhwaani, waa inuu lahaado hadaf sare, waa inuu lahaado. Hal tusaale ah yaan idin siinayaa oo ahdaaftaas ka hadlaysa. Waxaa dhacday baa la maalin maalmaha ka mid a, afar nin ayaa Kacbada bannaankeeda wada fadhiistay. Afartaa nin waa laba wiil oo Zubayr uu dhalay, Muscab iyo Curwa, iyo Cabdimalik ibn Marwaan iyo Cabdullahi ibni Cumar. Afartoodaa wada fadhiistay, waa dhallinyaro.
Dhalinyaradu waxay dhahan waa baashaalaynaa, meel bay fadhiisanayaan, shaah baa la cabaya ama wax beebsiyaa la cabaya, waa la sheekaynayaa. Markaasay sheekaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi, niman yahow, maanta nin kasta oo naga mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo ha tamaniyo. Maxaad noqon lahayd? Maxaad rabtaa? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Waxaa loo hormariyey Muscab ibnu Zubayr. Waxaa la yidhi, maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Haddii lagu dhaho maanta waxa aad jeceshahay baa lagu siinayaa, maxaad jeclaan lahayd? Ka faker. Macallin baa maalin oo galaas dhiganayna jaamaca islaamiya buu su'aalna weydiiyey. Wuxuu yidhi, maanta haddaan tigid idiin qaybiyo oo qof kasta aan dhaho xaggeed jeclaan lahayd in lagu geeyo adduunka, maxaad dhihi lahaydeen? Wallaahi wiil Soomaali ah oo jaamaca islaamiya dhigta yaa farta taagay si Hollywoodka Maraykanka in lay geeyo. Maanta ani Hollywood iigu horreysay, inay bahal tahay iyo inay tahay baabuur iyo inay tahay guri ma kala garanayn. Hollywoodka in lay geeyo. Waa nin Muslim ah, dhalinyaro oo jaamacad dhiganaya. Marka haddii loo dhaho tamani, maanta maxaad tamanin lahayd? Iimaankaagay ka turjumaysaa. Wuxuu yihi marka Muscab ibnu Zubayr, aniga waxaan tamanin lahaa in Ciraaq aan mas-uul waali ka noqdo, governorka waddanka Ciraaq inaan noqdo. Waa kow. Inaan guursado Sakiinata ibnu Xusein, gabar la yidhahdo aad u qurux badnayd, Sakiina inaan guursado, iyo Caatika bintu Talxa ibnu Cubaydillaahina inaan ku darsado, labadaa gabdhood oo khatarta ah, iyo madaxtinimo inaan isla helo. Wuu noqday baa leeyihi. Labadii gabdhoodna wuu guursaday, waaligii Ciraaqna wuu noqday. Waa markuu nebigu ley sal Allah alay slam, ana cinda xusni danni cabdii bii, buu Alla yidhi, falyadunna bii maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu ii maleeya baan ahay. Hamigaaga waxa uu yahay buu Alla ku siinaya. Kii ku xigay baa leeyahay hadal. Cabdimalik ibn Marwan siiyey, wa ana atamana alkhilaafa, anuu waxaan jeclaan lahaa khilaafada muslimiinta inaan qabto. Kii hore wuu ka sarreeya ogow, kii hore Ciraaq buu yidhi, anigu muslimiinta dhan buu yidhi. Wuu noqday soomaa, amiir almu'miniin buu ahaa, wuu noqday. Kii saddexaad baa leeyahay Curwat ibnu Zubayr, si atamana an akuuna faqiihan wa an yaxmila annaasu canii xadiida rasuuli illahi sal Allah alay slam. Anugu waxaan tamaninayaa inaan noqon lahaa faqiih, dadku xadiidka nebiga ay iga bartaan. Wuu noqday. Fuqahada wuxuu ka mid ahaa ummaddan ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa waxaa la yidhi, adiga tamani, adigana noo sheeg wiil yahow yarkaa, maxaad jeclaan lahayd? Cumar ibn Khataab baa dhalay, nebigii buu la koray sal Allah alay salam, raggan wuu ka duwan yahay. Fiir, markaasuu wuxuu yidhi, wa ana amaa ana fa atamana aljanna, anugu jannada un baan tamaninaya maanta. Saddexdiina nin walba wixiisa wuu helay soo maaha? Asagana wuu helay biidni illahi tacala, wuu helay. Waxaa la rabaa akhi hadafkaaga inuu weyn yahay baa la rabaa, wax weyn inaad hiigsanaysid. Waa maxay hadafkaagu? Waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah hadduusan nolosha hadaf iyo qorshe ka lahayn meel ma gaaro. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay mission iyo vision, inuu leeyahay, inaad risaalo leedahay iyo ru'ya nolosha ku saabsan. Haddaadan nolosha aadan mission lahayn oo message aadan wadin, haddaadan vision lahayn oo aadan meel aad target iyo meel aad gaaraysa ayna jirin, weligaa meel ma gaaraysa, weligaa meel ma gaaraysa. Ogow, jaamacad Harvard University la yidhahdo ku taalla Boston, Massachusetts, waa jaamacadaha adduunka ugu sarreeya waaye. Mar jaamacadda koowaad bay ahayd, hadda waa jaamacad saddexaad ama afraad weeye bay ku noqnoqotaa adduunka dhan, jaamacadaha ugu sarreeya weeye. Yaa waxay isu keeneen 100 nin oo dhalinyaro ah. Dhallinyaradaas marka seminar training gooni ah baa la siinayay. Marka noloshoodii baa la waraystay. Waxaa leeyahy, yaa nolosha hadaf leh, hadaf qoran oo cad oo uu raacayaa leh? Saddex wiil baa ka soo baxday. Marka waxay leeyihiin qorshe qoran oo ay ku socdaan, wuxuu samaynaya berri way u qoran tahay, wuxuu sanad kadib samaynaya wuu yaqaanaa, waa qorshe qoran oo u yaqaanaa. Ardadii waa la kala diray. 20 sano kadib bay jaamacadda waxay baadhay dhallinyaradii, 100kii dhallinyarada ahaa baa la raadiyey. Waxaa la yidhi mumtalakaadka ama madaxtinimada ama magac ama lacag dhe waxa ay haysteen 100kii qof marka la isku daro, saddexdii nin baa ka badnaa, saddexdii nin baa wax noqday. Dadka adduunka wax noqda oo meel gaara oo wax noqda waa ninka asagoo dhallinyaraha intuu baraarugo maslaxadiisa garta ee target iyo qorshe la weeye. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay ma soo dirin nebi aan dhallinyaro ahayn, Ilaahayna qof cilmi ma siinin, nin caalima cilmi ma siinin ilaa uu dhallinyaro yahay ma ahan. Dhallinyaronimadu ku bilaabaa ma jiro. Dhallinyaronimadaa wax lagu noqdaa, dhallinyaronimadaa wax lagu tabcaa.
Maantaad wax tabcaysaa, maantaad joogtaa meesha wax lagu tabci lahaa. Marka hadafkaaga waa inuu hadaf weyn yahay weeye. Mushkilada saddexaad ee dhallinyarada haysata waxaa weeye alqudwatu wa ishkaaliyaat tarbiya. Dhallinyaradeenna waxaa ka maqan qof qudwo ah oo ay ku daydaan bayna haysanin, waana xaqiiqa. Haddii ninkii dhallinyarada mushkila soo food saarto, ma yaqaano qof uu ku qanacsan yahay u sheegto. Hooyadii aabbihii wuu ka xishoonayaa, culimmadii wuu ka xishoonayaa. Waxaa dhici karta hadduu ninka dhallinyarada nin imaama u yimaado oo uu yidhahdo, "Sheekh, waan zinaystay ama khamran cabay," inuu dhaho, "Acuudu billah, laa ilaaha ila Allah." Ninka dhallinyarada marka wuu khajilaya, wuu cararaya. Laakiin saxaabadii fiir, dhallinyaradii saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, inta aynan dembiga ku dhicin nebigay waxay weydiisan jireen talo. Ka warran nebiga Alle oo ummaddan oo dhan nebigeedii ah oo afdalu ambiyaa ah, sheekh maaha, imaam maaha, tuu hor fadhiista nin dhalinyaro inuu yidhaahdo, "I'dan lii bizina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahu, zinada ii idan," inuu dhaho, inaan zinaystaan rabaa inuu dhaho nin dhalinyaro ah. Waa qudwa, wuxuu og yahay, kalsooni buu ku qabaa. Ninka dhalinyarada ma zinaysanin, lisa maa zana bacd, weli ma sinaysanin, qalbigiisaa gubanaya, shahwa haysa, waa dhallinyaro, wuu karkarayaa. Nebigu rasuulka Ilah zinada ii idan buu leeyahay. Waa dhiirasho, soo maa? Waxaan rabnaa inay dhallinyaradeennu yeeshaan dad qudwo ahay ku daydaan oo sirta uu u sheegan karo oo uu la tashan karo oo role model u ah oo waddo u jeexi kara inuu yeesho. Mushkiladda haysta way dhallinyaradeena. Nebigu muxuu yihi sal Allah alay slam? Saxaabada qaar baa qayliyey, zajaruuhu wa qaaluu mah mah, war waxay dhaheen, maxaad ka hadlaysaa? Nebigu wuxuu yidhi, "Udnu, soo dhowow, ii imow, soo dhowow." Markuu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi, "Atuxibuhu liummika? Hooyadaa ma la jeceshahay inay zinaysato?" Ninkan caatifad hadduu nebigu dhaho, "Ilaahay ka cabso, iska daa," ninka dhallinyarada ah maskaxdiisa kuma jirto, waxbaa u muuqda. Nebigu wuxuu caqli ahaan weeye, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in laga zinaysto? Wuxuu yidhi, "Maya." Nebigu wuxuu yidhi, saas dadkuna hooyooyinkood lama jeclaa. Gabadhaada ma la jeclaan lahayd? Maya. Kadaalika dadku gabdhahooda lama jecla. Ma la jeclaan lahayd walaasha? Maya. Dadku walaalahood lama jecla. Eeddadaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Dadku eedooyinkood lama rabaan. Ma habaryartaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Habaryarahood dadku lama rabaan. Macnaha waxaa weeye, intaas oo dhan gabar kasta nin bay hooye u tahay ama ay gabar u tahay ama ay u tahay walaal ama eeddo ama habaryar u tahay. Nebigu si uu fahansiiyey fiiri. Markaasuu nebigu intuu qalbiga ka masaxay wuxuu rasuulka ii ducee, intuu qalbiga ka masaxay wuxuu yidhi, "Allahuma akfir danbahu, Ilaahu dembigiisa dhaaf, waxasin farjahu, farjigiisana ilaali." Nebigu sal alla slam maantaa zina ugu dambaysay wiilku wuu nacay inuu ku fakero maalintaa ugu dambaysay. Waxaan rabnaa marka dhallinyaradeenna hadda, ninka dhallinyarada marka uu rabo inuu wax damco ama uu wax gubanayo ama uu dareemayo inay wax ka maqan, yuu u sheegtaa? Saaxiibadii buu u sheegtaa. Wallaahi gabar xijaaban, ikhwaani, xijaaban yaa inta ii timid waxay ku tiri, "Sheekhow, khamran cabee, salaad ma layga aqbalayaa?" Ila xadiidka nebiga wuxuu ahaa qofkii khamre caba 40 beri salaad lagama aqbalaya, way taqaanaa. Markaasaa waxaan ku idhi, waan waraystay, waan la sheekaystay, xoogaa waan furfuray. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaa sababay inaa cabtid?" Waxay tihi, "Mushkila igu dhacday, anuu mushkilo igu dhacday oo inta lay xiray si gardarro laygu xiray, aad u xanaaqsan oo isla hadlaya baan gabar saaxiibtay u sheegay," bay tiri. Markaasay igu tiri, bay tiri, "Naa wax ku ilowsiinayaan kuu sheegaya, baashaasaa la cabaa." Khalaas, waxay 7 beri baan cabayay oo meelan jooga aan garanaynin, bay tiri. Fiir, waa dhallinyaro. Xagee buu aadaya qofka dhallinyarada ah? Ninka dhallinyarada iskuulkii baa ku adkaan kara, gabar buu jeclaan karaa, fiiri, mushkila haysan karta, wax xumaan buu rabaa inuu sameeyo, waxbuu jecel yahay. Waa inuu helo qof qudwo ah oo uu ku dhiiran karo oo uu dhihi karo, "Mushkiladan baan dareemayaaye, seen ku xalliyaa?" Oo waalid ah oo aabba ah oo hooye ah oo adeer ah oo macallin ah oo sheekh ah inuu heli karo wey. Waana mushkilada dhallinyarada ina haysta xaqada markaad fiirisaan. Qudwadii baa ka maqan, meeshuu tarbiyada la aadi lahaa baa ka maqan. Waxaa ka mida mushkilaadka dhallinyaradeena haysata, waxaa ka mida oo weliba mushkilaadka ugu waaweyn maanta ka mida oo xaqiiqa ahaan markaad aragtidna dhallinyarada baabi'inaysa, waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo aliltizaam biاlnusuus walcalaaqat ashakhsiya. Istidaam baa wuxuu ka jiraa inuu qofkan nusuustii sharciga ahayd iyo diintii ilaaliyo.
Ama inuu dadka saaxiibbada oo xiriirka la leeyahay uu raalligeliyo baa mushkilad isku noqday. Dhallinyarada waxaad fiirisaan ninka wadaadka oo dhallinyarada ah, wadaadka uu ku xiran yahay baa Qur'aan iyo sunno u ah. Wuxuu wadaadkaas uu samaynaya caatifad waaye. Dhallinyaradu caatifad wey. Hadduu saaxiibba ku xiran yahay, saaxiibadaa kama go'i karo. Diinta isagoo u jeeda oo nusuusta u jeeda buu wuxuu ka raacayaa shakhsiyaadku yaqaanay baa kala qiimo badan. Waxaan u baahanahay marka dhallinyaradeenna inuu qalbigooda ku weynaado oo daawo loo helo nusuusta sharciga inay wax kasta uga sarrayso, oo xataa sheekhiisa hadduu khaldamo oo uu u jeedo inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay. Hadduu saaxiibkii khaldan yahay inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay. Hadduu ehelkiisu khaldan yahay inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay, oo uu u arki karo wixii. Marka in nusuustii uu ku dhaqmo baa culays ku ah, sababto ah waaqici kala khasbaya. Mushkiladu ay dhallinyarada haysata. Waxaa ka mid ah mushkilaadka dhallinyarada haysata albanaat. Mushkilaadka ugu waaweyn dhallinyarada waxaa ka mid ah gabdhaha. Mushkilo odayaashii ma oga, waxba ma oga. Gabadha way u diidayaan, wiilka waxay waryaa guur ah, war orod wax baro, jaamacad ka bax. Gabadha waxay leeyihin jaamacad ka bax, ma oga. Haddaad dhallinyarada weydiisatid fitnada dhallinyarada haysata, haddaad dhahdid maxaa kuugu daran oo ku dhibaya, waalidiinta waan waraystaa. Qof weyn oo Soomaaliya waxaad weydiisaa maanta maxaad ugu jeclaan lahay adduunka inaad noqotid, maxaad ugu jeclaan lahay inaad heshid? Wuxuu ku leeyahay inaan Qur'aanka xifdiyo. Odayaasha xataa waa saas, iyo in carruurta tarbiyadooda. Labadaasaa ugu muhiim, soo maa? Waalid kasta wuxuu la ooyayaa tarbiyada carruurta ama inuu Qur'aan bartuu jecel yahay. Haddaad weydiisid dhallinyarada mushkilada haysata kow haddaad weydiisid waa gabar wey. Waxaa soo raaca banooniga iyo waxyaabahan hadda social media, Facebooka iyo aad ujeedidoo dhan waa calaamado qofka diintiisa ka turjumaysa waay. Muhiim maaha iyagu, sababtoo ah qofkan social media si fiican wuu adeegsan karaa, si xunna wuu adeegsan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gabdhaha. Ninka dhallinyarada ah waxaa dhici karta inuu noloshiisa dhan ay kala muhiimsan tahay gabar, inay kala muhiimsan tahay. Way halleeyeen, way fidneeyeen. Inuu text message dirayo, inuu Facebook kula jiro, inuu sawiradeedii daawanayo, inuu ayadii la chat garaynayo, inuu telefoon kula hadlayo. Mid baa dhallinyarada ka mid ah maalin wuxuu igu yidhi, "Sheekh, ilaa saddex gabdhood hameenkii aan seexiye ma seexdo. Saddex gabdhood baan seexiyaa. Tanaan u sheekeeyaa, markay seexato mid kale wacaya, wuu u sheekeyna oo goormuu seexanayaa? Saddex gabdhood nin seexinaya, goormuu seexanaya?" Waa mushkilaad waaye. Marka waxaad ogaataan dhallinyaroy, telefoonka gabadh aad kula hadlaysa waa zino. Text message-ka xunkood qoraysa waa nooc zinaa, ogow. Fiiradu waa nooc zinaa, ogow. Gabdhahan mushkilada noqotay oo Facebooka sawirka maanta ugu qurxana maalba soo gelinaya, daadaawashoodu waa zino, waa mushkilo. Maga kaaftoomi kartaa? Ma iska ilaalin kartaa? Hal tusaalaa idiin soo qaadaya. Nin la dhihi jiray Almiski baa jiray oo dadka hore ka mida. Waxaa ninkaas magaca wuxuu kula baxay wiil dhallinyaro ah buu ahaa oo qurxoon. Alaab buu iibiyaa, guryuhu kula wareegaa. Isagoo alaabtii wareejinaya qof dumaraha aragtay, wiilkii baa cajabiyey. Markaase waxay ku tiri, "Kaalay aan alaabta kaa iibsadee." Guriga markuu soo galay bay xirtay. "Soo gal, alaabtaan kaa iibsanaya." Markuu soo galay waxay tihi, "Alaab kaama iibsanayee, naftaydaan rabaa inaad wax igu samaysid." Gabadh dhalinyaro, qof dumar oo qurux badan oo gurigeedii degan oo hadda ninka dhallinyarada ah qaar baa waxay dhahayaan gabadhaan jeclahay markay soo waxdo, "Alxamdulilah, maasha Allah, qalbiga ii degaay." Kuwa ku dhahayso wallahi nin baa wuxuu sujuud shukr baan la dhacay. Naag soo naag weeye, waa fidno. Sujuud shukr baan la dhacay. Waxay tiri, "Niyo wax igu samee." Maxaad dhihi lahayd adiga? Booskaas isdhig. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma samaynayo." Markaasay tihi, "Haddaada samaynin, intaan qayliyo oo dariska dhan isku soo bixiyo baan waxaan dhahayaa gurigaygiibu igu soo dhacay, inuu kufsaduna rabay, waana lay rumaysanaya, sababtaa gurigaygii baad ku dhex jirtaa." Ninkii waagiyaa ku baryey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maanta oo dhan baan shaqaynayey oo xoogaa si baan ahay, musqusha aan galon xoogaa soo nadiifiya, fasax." Sayte orod gal. Wuxuu haystaa refreshment inuu soo samaynayo. Musqushii markuu galay buu fikiray, oo maxaa samaysaa? Daaqad uu ka booda male. Musqushiibuu intuu qufay buu saxaradii oo dhan buu isku subkay jirkiisii. Ninkii oo isaga dhanba buuxa maca dharkiisii oo maca indhihii ka soo jeedaan baa soo baxay. Say mantag dumarka way qalbi jilicsan yihiin. "Acuudu billah, war waxaan waa shaydaan, iiga bax guriga, acuudu billah." Alaabtiisi buu qaatay, albaabku ka baxay furdug.
Jidka markuu marayay dadkao dhan baa ku qoslaya, ma kala jecla asagu, sababta Ilahay wuu raalli gelinaya tabaaraka wa tacaala, alkhaaliq raalli gelinaya. Gurigiisii buu tegey, dharkiisii uu dhigtay, wuu qubaystay. Markuu dhar nadiif ah xirtay baa la yidhi, Ilaahay ma iloobo, wamaa kaana rabbuka nasiya, ma iloobin Ilaahay. Wuxuu ugu bedelay in uu caraf ka soo urto, laga soo uriyo intaasoo tallaabo oo miski ninkii loo bixiyey. Ilaa markii qabriga la dhigay qabrigiisu u udgeyey. Waay ninkan dhallinyarada ah hadda gabdhahan dadka fidneeyey oo dhallinyaradii ka waalay oo fidneeyey oo saaxiibbada ay leeyihiin dhallinyaradu, ninka dhallinyarada ah ma ka dhowrsan karaa? Ma dhihi karaa Allaan ka baqayaa? Ma ka tegi karaa? Fidnada fidnooyinka ugu waaweyn oo dhallinyarada tadayunka ka fogaysa ka mid tahay hadda haysa. Walidaalika haddaad wiilkaaga isaga yar u guurisid, dhallinyaradu waxay ku leeyihiin, maxaan guursanaa sheekh, odayaashii baa gabdhihii noo diidaya, odayaashii baa gabdhihii noo diidaya, maxaan guursanaa? Marka haddaad wiilka isagoo yar hadduu guursan, inta badan wuu dhowrsadaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha dhallinyarada dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah asadaaqa, saaxiibada. Wamaa adraaka ma asadaaqa, asadiiqu suu, saaxiibka xun. Dhallinyarada mushkilo waa saaxiib. Qur-aanka markuu ka sheekaynayo maalinta qiyaamada, markii qofka la istaajiyo oo ay xoogaa ku adkaato, xataa Qur'aanku wuxuu sheegayaa saaxiibadii baa la xusaya: walaa sadiiqun xamiim, maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Saaxiib wax ma qaban kara maalintaas. Alakhilaa, saaxiibbada fiiri, saaxiibka xun nabiga tusaale ka bixi sal Allah alay slam, saaxiibka wanaagsan waa ka xaamil ilmiski, ima an yuxdiyaka, inuu ku hadiyeeyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inuu kaa iibiyo ood ka iibsatid, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad ka heshid riix wanaagsan. Saaxib ninka xun oo saaxiibka ah, cunuga sigaarka caba, cunuga drug dealerka ah, cunuga gabdhaha iyo Facebooka iyo aan ka bixin oo howlaha ku jira oo aad u jeedid, maxaa laga helaa? Ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina, ama inaad ka hesho caraf xun, wax kale kama faa'iidaysid, wuu ku dhibaateen, mushkilu kuu keeni. Wallahi ikhwaani, waxaad fiirisaan nin dhallinyaro ah oo mushkilo ku jira, inxiraaf ah, haddaad wareysatid, saaxiib baa asal u ah, saaxiib baa asal u ah. Fiiri, cunug daroogada isticmaalo weydii, mid khamrada cabo weydii, sigaarka cabo weydii, saaxiib baa keena, wax kale ma keeno. Dhallinyara ka sheekeynaya wuxuu yidhi, markii iigu horreysay, xabsi buu ku jiraa, xabsi buu ka soo baxay, maalintii iigu horreysay buu yidhi, anoo nadiif ah oo iskuul dhigta oo shaqaysta baa niman aan saaxiiba nahay baan soo booqday buu yidhi, baan israacnay, gurigoodaan tagnay, shaah baa laysiiyey buu. Shaahii marka laysiiyey baa maskaxdii dhan baa kala furantay buu yidhi. Wax aan weligay arag, daaraan dhisaya, adduun farxad. Habeenka labaad baa soo laabtay, war shaahii xalay keena. Haddana koob baa la ii shoobiyey sidoo kale. Habeenkii saddexaad buu soo laabtay, saa la yidhi, brother, waxaan aa u jeedi lacag baa gashay, shaahan waa inaa iibisay, lacag keen daartii lagu soo iibiyey. Lacag buu keenay, lacagtii muddo waday, waa loo soo iibiyey, waa la tusay, alaabtii baa la tusay. Waxaa la yidhi, habarta ka soo xad lacagta. Habartii lacagta ka dhameeyey, maalin walba way garaacdaa iyaduna. Marda waxaa la yidhi, xal baan ku haynaa. War wuxuu lacag ma haya, habartiina waa ifahamtay, naftii baa iga qaaday. Waxaa la yidhi, soo gad. Marka bahashi baa loo dhiibaa, haynbarkii buu wareejinaya, wareegaya, wareegaya. Hadda kuwo waxaa jiraa la yidhi meelihiin aan joogo, maxaa la super power maa la yidhahdaa? Super power waa dhalinyarada muslimiinta ka waran. Super power maxay sameeyaan? War madiin buu ninkaas ciseeyaa, mase adduunyuu tabcaa, mase dadka muslimiintuu dhacaa oo dilaa? Muxuu sameeyaa? Wax kale maa, waa saaxiibo waxa duufsaday. Cunugii waa la xiray, xabsiguu ka soo baxay. Wuxuu leeyahay, haddaan ka baxa xataa way dilayaan. Group ka tirsan yahay. Fii saaxiibadu meeshay gaarsiiyeen. Saaxiibka xun waa waxyaabaha dhallinyarada aafeeyuu ka mid yahay. Waxyaabaha dhallinyarada aafeeya waxaa ka mid ah, ama mushkilaadka dhallinyarada haysta, mukhadiraadka. Horaan uga hadalay, qayb ka mida waan sheegay, waxyaabaha drugska ama sigaarka ama qaadka. Meelihiina hadda waxaa ku badan qaadka. Rag badan baa cuna, rag baa u dhunta oo qarsada. Bahal shiishad la yidhahdaa soo baxday oo la dhuuqaayo baa soo baxday oo la leeyahay sigaar ma ahana, dumarka ugu daran baa leeyahay oo caba, oo caba. Waa mushkilaadna haysta weeye.
Ninka dhalinyarada balwad inuu leeyahay, balwad inuu leeyahay oo u malay wax fiican inay tahay, oo marka hore laga dhaadhici inuu dhadhamiyo. Mushkilaadka haysta weeye. Mushkilaadka haysta waxaa ka mid a dhallinyaradeenna ee maanta loo jeedo: alusratu laa tahtamu biddiin kama tahtamu bilmadaaris waljaamicaat. Aabbayaasha iyo hooyooyinku kama fakaraan carruurtooda diintooda sida ay iskuulka iyo jaamacadda uga fakaraan. Xaqiiqo wey mushkiladaas. Waxaa dhici karta waalidku cunugiisu hadduu iskuulka uu drop gareeyo inay adduunku istaago oo qiyaamadii dhacdo, laakiin hadduu masaajidkii ka haro oo xalaqadii ka haro oo diintii ka haro, inuusan dan ka gelin baa dhici karta. Mushkilad waayo, mushkilad dhalinyarada haysata. Qoyskii la rabay inuu cunugu ku dadaalo, Nebi Maxamed sal Allah alay slam gabadhiisii u tarbiyeeyey oo weynaatay oo la guursaday, wahayn barkii intuu albaab ku qaraac iyadii ninkeeda wuxuu leeyahay: "Alaa tusalliyaani? Miyaydaan tukanayn? War tukada, salaaddaa uga muhiimsan wax walba." Fiir, waa gabadhii, waa gabar la qabo wey oo nin leh. Rasuulka Ilaahay oo xaaskii u timid, rasuulka Ilaahay, addoommaa u yimid, iigu sheeg inuu isiiyo addoon ii shaqaysa, gacmihii baa googo'ay. Markuu tagay nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Wax ka khayr badan makuu sheegaa? Markaad seexanaysaan, subxaan Allah walxamdu lilah, Allahu akbar saddex mar dheh, 33 mar dheh, marka afraadna Allahu akbar dheh. Taasaa kaaga khayr badan addoon kasta." Marka diinta cunugaaga inay kugu haysto, inay xurqo kugu hayso. Waxaadna ogaataan, ikhwaani, horta wax way jiraan muwaafaqatu qadartu ay keento way jiraan, laakiin waalidku hadduu dadaalo Ilaahay ma dayaco. Xaqiiqatan, xaqiiqatan Ilaahay ma dayaco. Haddaad target leedahay oo cunugaaga aad goal u samaysid oo aad ku dadaashid, Ilaahay ma dayacayo. Carruurtiina idinku ha dayacina. Aniga tusaale waxaan mar walba usoo qaataa oo tusaale iigu filan nin aan saaxiiba nahay oo filosof baan dhihi jiray, ardayda ka hadla mar walba nolosha iyo horumarkeedii iyo baa gabar u dhalatay. Marka gabadh u dhalatay baan soo booqannay, markaasaan u ducaynay. Markaasuu waxaan rabaa, macalin dugsigaan markaa ahaan jiray, waxaan rabaa, macalin Cabdirasaaq, oo gabadhayda markay 2 sano gaadho iyadoo af Soomaaliga daadisay inaan kugu keeno dugsiga. Oo iska hadlaa ninkaan saa inagu aaminsannahay. Wallaahi ikhwaani, 2 sano muddo camal ah ama bil ama waxbaa raacsanaa, iyadoo gabadhii la socota jidka baa iska hornimay. Suyo adeerkaa salaan. Markaase intay tiri, waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Salaam calaykum. Sayta adeer, see tahay? Saan waa fiican. 2 sano jirtaa. Reerkii ka warran? Saan reer melihi adeer, carruur melihi. Saan adiga carruurtii reerka saytay carruur ma joogta, aniga keliya reerka u jooga, laakiin waa fiicanna. Aniga saasaa iga soo hartay. Saan gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu yihi: soo kuma sheegin, qorshaan u dejiyey, qorshahaasay ku soconaysaa. Waa ilmo laga fakerayo wey oo waqti la gelinayo. Wuxuu igu yidhi: hal maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina wecli hobay iga soo baratay buui. Hal maalin wecli hobay soo baratay. Suu tarbiyeyey gabadhaa, fiir u tarbiyeynayo. Haddaad cunuga ku dadaashid, diintu waa muhiim ikhwaani. Intaad jaamacadaha lacagta ku bixinaysaan, koorasyada masaajidda ka baxaya lacagta ku bixiya, macdiyada diiniga lacagta ku bixiya. Cunuga lacagta iskumanyaalka dollar oo iskuul ku baxaysa haafkeed xataa ku bixi diintiisa cunuga. Laakiin diintu waa free. Usrada qoyska marka la fiiriyo xagga diintu waa free, laakiin adduunka lacag badan baa lagu bixiyaa oo mushkiladan haystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mushkilaadka dhallinyaradeenna haysta dacfu tasawur alxaqiiqi lilxayaa. Noloshaba ma fahansana rag badan oo ka mid a dhallinyaradeenna badankooda. Nolosha dhan waxay u fahansan yihiin wallaahi in la soo kaco, iskuul la aado, la xaragoodo, telefoon qurxoon la qaato, intaas keliya wey. War adduunku ma intaasaa? Away noloshii saxaabada nebigu fahmeen oo salafkii fahmeen? Away qorshihii nolosha? Away dadka iyagoo dhalinyaro adduunka dhan bedeli jiray? Hooye aabbaa dhalay sideen oo kale, laakiin tasawurka ay adduunka ka haysteen baa kaan ka haysana ka duwanaa. Waxaan ku khatimayaa mushkilaadka baan rabaa inaan intaa uga baxo. Cilaajka baan rabaa wax yar inaan dhaho inta waqtiga ka hadlay. Mushkilaadkeenna ikhwaani, cilaajka ugu horeeya oo dhallinyaradeenna caawa aan u jeedinayo ugu muhiimsan waa saddex arrimood. Waxaa kale dhan saddexdaa arrimood bay taabic u yihiin. Saddex arrimood hadduu ninka dhallinyarada ah uu hagaajiyo oo xal u helo, adduunkana sacaaduu ku noolaan, aakhirana sacaaduu ku noolaan xaqiiqatan. Midda ugu horreysa waa maxay? Albinaau aliimaani. Ninka dhallinyarada iimaankiisa inuu dhiso. Ka fakar iimaankaaga, ka fakar.
Shahwada iyo dhallinyaronimada iyo boodboodkan ku haya laysa lahu cilaajun ila aliimaan. Cilaaj aan iimaan ahayn ma leh. Xaqiiqada marka la fiiriyo, waa ka wiilkii nabiga inta hor fadhiista uu dhahay, rasuulka Ilaahayow, ii idan zinada uu dhahay. Iimaan baa keenay, ogow. Waxbuu qarsan karay, laakiin mushkila haysata, iimaankii baana celinaya. Iimaankaas xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa xalaqaadka dikriga, duruusta diiniga ah, muxaadarooyinka, madaarista diiniga ah, qur'aan akhriska, dikriga Alleh, ducada Alleh, khayraadkaasaa laga helaa. Haddii iimaankaagu kor u kaco, innaga jirka waan cayilinaa, waan qurxinaa, maasha Allah, laakiin iimaankii hadduu daciifo, jirku wax ma tarayo. Ogow, jirku wax ma tarayo. Masalada ugu horeysa waa masaladaas, khaasatan ikhwaani, khaasatan hadda baryahan dambe waxaa soo baxday dhallinyaradii ehludiinka ahaa baa iimaankii ku yaraaday. Waxaa dhici karta muxaadarada yaa ugu badan? Dhallinyarada caamada ah. Kuwii diinta lahaa, diinta waxayba noqotayba keliya gar iyo qamiis keliya. Waxaad arkaysaa nin 20 sano wadaad ahaa oo usuulu thalaatha aan akhrin karin, gar qurux badan iyo qamiis qurux badan buu wataa. Middaa maalin i yimid, kitaab caqiida taxaawiya wataa. Sheekh, idinka cadaalad ma samaysaan, gabdhahaad wax u akhrisaan keliya, kitaabkaan baan rabaa inaad si boobsiisa igu akhrisid. Markaasaan ku idho, maxaa dhacay? Suu gabar baa intaan shukaansaday bay waxay igu tiri, gobnaha wadaad noqotay. Waxaan ku weliga wadaad baan asay igu tiri, inta ii soo fadhiisay caqiida taxaawiya akhri, waa akhrin waaye. Markaasay ku tiri, ilaa aad soo baratay kulama hadlaayo. Marka intensive course inaad idi dejisid baan rabaa. War caqiida taxaawiya saa kuma baranayside, maxaa u baran weyday marka hore? Shardi baa looga soo dhigay. Intaasoo sano wadaad ahaa, garka iyo calaamadda waa ka muuqataa. Waxaa la rabaa raggaas meel kale lagama haysto, iimaankii baa daciifay, iimaankii baa daciifay. Hadduu qofku maalintii masaajidda la fadhin jiray, wallaahi ikhwaana, waxaan xasuustaa magaalo dhan. Hadda waxaan ka sheekayna Muscab bin Cumayr oo Madiine loo diray oo magaalo dhan bedelay, wiilkii yarka ahaa. Mucaad ibnu Jabal oo waddan dhan loo diro oo bedelaya baan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan xasuustaa dacwadan wiil dhalinyaro keligii intuu magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah tago, magaalada dhan keligii bedela, oo Qur'aan xataa wax badan aan ka garanayn, magaalada dhanna taqyiir iyo bedela. Waa iimaanka waay waxaas, waa injiilka ku xiran weeye qofka. Masaladaas waa muhiim. Masalada labaad oo dhallinyarada aan kula dardaarmayo waxaa weeye naf noloshaada qorshe u samee. Masale muhiim ah waaye, noloshaada qorshe u samee. Haddaadan qorshe lahayn, meel ma gaaraysid, weligaa meel ma gaaraysid, waa iska daba wareegaysaa, saasaa iskaga daba wareegaysaa. Beri baa annagoo arday ah oo jaamaca islaamiya ku jira yaa waxaa noo yimid wiil dhalinyaro ah, Bakistan baan joognay. Markaasuu waxaan nidhi, ardayga markuu waa soo dhaweeya, markuu waxaa leeyahay, maxaad rabtaa inaad baratid? Markaasa waxaa leeyahay, maxaad rabtaa inaad baratid? Markaasuu, waxaan rabaa English inaan barto. Waa lagu qosqoslay marka, warba Bakistan baad u soo aaday inaad English ka baratid, maxaad meelaha kale uga baran weyday? Markaasuu yidhi, waxaan soo maray waddanka Kuwait jaamacad ku taalla oo ninka Englishka dhiga uu lacag aad u badan qaato. Marka waxaan rabaa intaan Englishka barto inaan jaamacadda macallin ka noqdo. Waa lagu qosqoslayay. Wallaahi wiilkii waxaan aqaanaa hadda isagoo MA English literature wato oo jaamacaddii macallinka ah. Qorshuu lahaa, soo maa? Wuu gaaray. Adiga qorshahaaga, akhi, waa maxay? Qorshahaaga waa maxay? Ma indhala'da ma iska socotaa? Waxaa la yidhahdaa dadka bini aadamshada waa afar qof. Bini aadamku waa afar qof. Marka xagga qorshaha laga hadlo, qof wuxuu leeyahay risaala waadixa iyo ru'ya waadixa. Risaaladu waa maxay? Waa anoo ku idhi oo kale, inta aan noolahay waxaan rabaa inaan dadka waxbaro oon diintaa faafiyo, waa risaalo. Inaan Alla raalli geliyaan rabaa, waa risaalo. Iyo ru'ya waadixa. Ru'ya waadix waa maxay? Waxa weeye marka la gaaro 2020-ga waxaan rabaa inaan jaamacad heblaayo ka baxo, waa vision waay. Waxaan rabaa 5 sano kadib masjid hebel inaan imaam ka noqdo. Nin la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Ibrahim Fiqi ninka la yidhahdo, wuxuu qoray kitaab buug la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa 10 Keys to the Ultimate Success. 10 Keys to the Ultimate Success buu la yidhahdo leeyahay. Waa almafaatiixu alcashara lilnajaax, saasoo kale weeye. Ayaa wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisa. Wuxuu yidhi, anoo waa Masri way oo qaxooti ah buu wuxuu tegey Canada.
Marka wuxuu yidhi hoteelada waaweyn buu shaqo ka helay, waa dishwasher, digsiyu dhaqaa. Marka wuxuu yidhi ninka managerka hoteelka haystaan usoo galay. Marka kursigiis intaan fiiriyaan qoslay buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Saa anigu yidhi, "Maalin baan kursigaa anu ku fadhiisan doonaa." Waa hotel weyn oo ragga ka noqda managerada dee lacag aad u badan ay qaataan. Markaasuu intuu u qoslay buu yidhi, "Wax kale ka hadal." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "Maya, kursigaan anaa ku fadhiisan doonaa." Wuxuu yidhi muddo markay ka soo wareegtay hoteelkii buu manager ka noqday, kursigii buu ku fadhiistay. Kursigii markaan manager ka noqday aan ku fadhiistay buu yidhi, yaa wuxuu yidhi mid baa ka sarreeyo general manager hoteeladaasoo dhan haysta. Wuxuu yidhi wax kasta haddaan sameeyo thank you ima dhaho. Marka wuxuu yidhi qof waxaan waayey buu yidhi dhaha buu yidhi shaqo fiican baad qabataa. Markaan shaqo fiican qabtoon isku dubariday waxaan rabay buu yidhi, yaan intaan baaluun weyn soo gatay buu yidhi oon miiska saartay baa waxaan ku qortay buu "Well done Ibrahim" baan ku qortay buu yidhi. Anaa wuxuu yidhi "Well done Ibrahim" dhahaya oo isu camiraya, yaa habartii soo gasha. Wuxuu yidhi, "Wow" intay dhahday baaluun kale iisoo gadaa ii garab dhigtaa buu yidhi. Meesha dhan baan caan ka noqday, meesha dhan baa ii buuxsantay buu yidhi. Hadal ninkii baa celebration loo samaynaya. Marka hadal wuxuu leeyahay cajiiba uu leeyahay: haddaadan qorshe lahayn meel ma gaaraysid. Haddaadan naftaada daryeelin qofna kuma daryeelayo. Haddaadan naftaada thank you ku dhihi qofna thank you kuma dhahayo. Xaqiiqo weyn, adaa wax iska dhigi kara. Dadkaas le qorshaha ama le risaalada iyo ru'yada ama mission iyo vision dhe waa dadka xaqiijiya sacaadada adduun iyo aakhiraba. Wayna yar yihiin, way yar yihiin. Dadka qaybta labaad waxaa la waxay leeyihiin risaala walaysa lahum ru'ya. Vision, mission buu leeyahay laakiin vision ma leh. Waxaa u badan baa dadka ahlu diinka. Nin kastoo wadaadu weydiisid waa maxay risaaladaadu, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun wuu yaqaanaa. Laakiin waxaa dhici karta 10 sano dugsiga cunug inuusan qur-aanka dhammaynin, sababtoo vision ma leh. Waa dhici karta, waa iska daba wareeg, meeluu u socda ma yaqaano, qorshe ma leh. Marka qofka hadduu risaaladiisa xataa ay caddahay, hadduusan ru'yo lahayn meel ma gaaro. Waa inaad qorshe leedahay. Qorshaha stepska waxaa ka turjuma waa ru'yada aad u jeedid oo waxaa arti inaad noqotid. Dadka noocaasa waxay xaqiijiyaan baa la yidhi keliya asacaada, laysa lahum najaax. Ninka risaale iyo ru'yo waadixa leh wuxuu xaqiijiyaa najaax iyo sacaado isla socda, laakiin ninkaas wuxuu xaqiijiyaa risaalada keliya xambaarsan sacaada. Wuu iska degan yahay, biyaha qabow iska cabo, rootigiisa iska cuno, accountkiisu zero yahay, wuu iska faraxsan yahay. Laakiin u fiirso, qaar waxaa jira dadka ru'yay leeyihiin laakiin risaalo ma leh. Dhallinyaradani iskuullada dhigataa u badan. Goal buu leeyahay inuu iskuulka dhammeeyo, laakiin risaalo ma leh. Walidaalika maalinta uu jaamacadda dhammeeyey gabadhiisa u leedahay nurses waa inaan noqdo, dhakhtar waa inaan noqdo. Maalinta ay dhakhtarni noqoto waaba gaalba, sarwaal bay wadataa, diinta way ka tagtay, sababta risaalo ma leh qof. Ganacsatada qaar baa saas, lacag, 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 lacag. Markaasuu ninkii wadaadka waxaa dadkii dhacaya oo dabandaabinaya oo lugaha isugu dhufanaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay ru'ya, vision buu leeyahay, laakiin risaalo ma xambaarsana qofkaas, risaalo ma xambaarsana. Maalinta uu taajir noqdona masaajidda xataa kuma tukado. Dadka qaarkood waxay dadkaas waxay xaqiijiyaan najaax, laakiin sacaado ma xaqiijiyaan. Najaax waad gaaraysaa, laakiin sacaado ma xaqiijinaysa. Walidaalika dad milyaneera waxaad maqlaysaa isdilay, isceejiyey. Maquulada caanka waa taqaanaan, gabadhii tiri "Khuduu shahaadaati wa asmacuunii kalimata maama", shahaadooyinkayga qaata oo hooyooy maqashiiya. Say u baranaysay iskuul, maalintay dhakhtarad noqotay baa ciyaalka fayl loo soo geliyey dhakhtarka ilmaha, waxbana ma hayso, ayadaa wareersan. Markaasay tiri bahasha ciyaalka lagu jeegarayo qoorta iigu jirta waxaan u malayn jiray taxarig laygu ceejinayo. Cuqdad bay ka qaaday. Marada aan qabo oo dhakhtarka bay tahay kafantayda iyadaa iga culays badan. Macnaa najaax way xaqiijisay, laakiin sacaado ma leh. Waxaa jira dad laysa lahum risaala walaysa lahum ru'ya, risaalana ma leh, ru'yana ma leh. Dhallinyaradana saasay u badan yihiin. Soo kaca, banooni buu ciyaaraa, game buu daawadaa, taleemu shaneemuu tagaa, makhaayadahaasuu ka sheekeeyaa, intaas waa noloshiisa. Laa yuxaqiq sacaada walaa najaax, midna ma xaqiijiyo. Dhallinyaroy, maantaad joogtaa, waqti baad haysataa, qorshe noloshaada u samee, qorshe noloshaada u samee, qorshee waa meeshaad u socotay, qorshee.
Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam maalintii Maka laga saarayey, Nebi Maxamed qorshuu lahaa, wuxuu samaynayay wuu u jeeday. Maalintii Maka laga saaray intuu dib u soo firiyey buu wuxuu yidhi: "Haddii aan laga kaa bixin lahayn kaama baxeen." Ilahi baa wuxuu ku soo dejinayey: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Bacd almufasiriin waxay macaad waa meeshaad ka caada dhigatay weeye, waa Maka. Muxuu sameeyey? Madiinuu tegey, dagaaluu galay, heshiisyo ad adag buu galay oo kharaar oo saxaabadu ay la yaabayeen suu Maka ugu soo noqdo. Maalintuu Maka ku soo noqdayna maxaa ku soo degayay? "Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'ya bilxaq." Ilaahay rasuulkiisa wuu u xaqiijiyey ru'yadii u lahaa. Waa ru'yaduu arkay weeye, waa riyaduu arkay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ru'yadaas waxuu arkay Nebi Maxamed wuu xambaarsanaa markii horeba. Marka qorshe naftaada u samee, haddii kale meel ma gaaraysay. Dhallinyaradeenna mushkiladaasa haysata, mushkilo. Wuxuu samaynaya ninka marka ma ogaba, iska socdaa, taayirka iska wada, maalinba meel buu taagan yahay. Maalin masaajidku ku jira, maalin Qur'aan buu akhrinayaa, maalin waa fiican yahay, maalin waa hallaysan yahay. Mid kasta wuxuu kule dhallinyarada ka mida mushkila haysta waxaa weeye waxba kuma toosnaan karo. 3 beri haddaan xataa aan iswaalo, haddana wix baan ka tegaya, laakiin qorshe ma lihin. Mushkiladu waa taas. Mas'alada saddexaad ee aan dhahaya dhallinyarada waa muhiim inuu ninka dhallinyarada leeyahay waxaa weeye binaa'u jusuuri thiqati bayna alculamaa washabaab. Dhallinyarada iyo culimada inay leeyihiin xiriir adag in loo dhiso wey. Waa in culimmadu ay dib uga fakaraan. Meel kasta oo tegtid adduunka hadda, Soomaali, Yurub, Maraykan, Afrika, Soomaaliya, dhallinyaradii baa laga qaylinayaa. Fiir, soo mushkilo caam ma aha? Culimmadii waxay ku dhalinyarada gacan kuma jirto. Waa mushkilo caam ah. Mushkilo dhallinyaradu waxaa lagaga faa'iidaysan karaa in dhallinyarada iyo culimmada la isku xiro, oo ninka dhallinyarada uu leeyahay intimaa, oo uu leeyahay meel uu ku hirto, oo qof uu ku kalsoon yahay, oo role model u ah, oo uu ku dayda inuu leeyahay. Marka inaad culimmada jeclaysiisaan oo ninka dhallinyarada asagu uu saaxiibo ka dhigtay dadka ahludiinka ah aad ka dhigatid. Waxaan ku soo khatimayaa masalada muhiimka waxaa weeye dhallinyarada laftoodu inay dowr arrinka ka qaataan. Ninka dhallinyarada ah, dhallinyaradu way ismaqlaan. Akhi, haddaad ahlu diin tahay adiga, ama aad wax fahmaysid, ama aad qorsho leedahay, dhallinyarada kale ta'hiiri, dhallinyarada kale waxtar. Beri aan tegey Denmark baan muxaadaro u tegey. Marka dhallinyaradan waxaan siiyey seminaar 3 beri soconayey oo noloshaada qorshe saa ugu samayn lahayda. Nin dhallinyaro ah oo fadhiyey galaaska saddexda beriba baa su'aalo adag buu i weydiiyey oo challenging ah, oo ujeeda nin wax fahmaya inuu yahay. Maalintii markaan dhameeyey barnaamijkii buu ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan bartay wax la yidhaahdo identity. Identity sidaad aad ku huwiyadaada, macnaha maado waxaa jirta waa self development oo kale. Identity-ga, identity crisis baa dhalinyarada haysta inta badan, macnaha shakhsiyadda qofka iyo si loo xifdin lahaa. Marka jaamacadaha waaweyn baa wuxuu yihi lecture ka bixiya ninkaas. Wuxuu yihi qorshaan leeyahay dhulka dhalinyarada. Wuxuu yihi qorshahayga dhowr sano weligay buu yidhi ima soo marin buu yidhi wax aanan qorshahayga ku jirin oon ii qorayn. Xataa waxaa soo gashay buu qorshahayga inaan Carabiga barto. Masar baan 7 bilood jiray, luqa Carabiyaan soo barnay. Laakiin maxaan ku gaaray buu yidhi. Wuxuu yidhi mararka qaarkood trainingna waxaan ka qayb galaa $1,500 aan ku bixinayo si aan self development u barto, self discipline saan u barto, naftayda saa discipline ugu samayn lahaa. Wuxuu yidhi hal mid baa sheekhu aana fahansanayn. Wuxuu yidhi waxaan fahansanaa keliya inaan najaax, success inaan xaqiijiyo, laakiin waxaa iga maqnayd buu yidhi inaan xaqiijiyo sacaada, happiness inaan xaqiijiyo, oo aan labadan beri fahmay buu yidhi, ilaan diinta qayb ka mid ahba iga maqnayd buu yidhi. Qorshahaygii maalin dambe ii soo diray, qorshihiisa wuu bedelay. Wuxuu ku daray maalin Jumco ah keliya waxaa iskale masaajidka iyo dhallinyarada muslimiinta inuu caawiyo. Subaxii buu masaajidka yimaadaa, waxbuu ka clean gareeyaa, dhallinyarada buu tutoring u sameeyaa oo uu waxbaraa, duruustuu dhegaystaa ilaa hameenkii. Qorshahaygii ku jirtaa buu ma bedelo. Ninka dhallinyarada waa inuu dadka caawiyo. Haddaa adigu wax garanaysa, idinku weliba waxaad leedihin baa ururo dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa iscaawin karaan. Marka dhallinyaradu waa inay doorkooda qaataan. Ilaahay ha la baryo, qofku ha isku daya inuu isbedelo.
Ilaahay qofkii istagyiiriyuu bedelaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.